Weerarada Xuutiyiinta Yemen waxaa adduunka uga yaabiyey oo goor dhow dhacay. Xuutiyiinta dalka Yemen oo soo riday diyaaraddii lixaad ee Maraykan oo qiimaheeda uu ku kacayo $30 milyan. Iyo arrinta ugu la yaabka badnayd ee la shaaciyey, taageerada militariga dalka Shiinuhu ay siisay Xuutiyiinta Yemen ee ay ku burburiyeen diyaaradda dagaalka Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ay ku beegsanayaan sidoo kale Israa'el, iyo xanaaqa Ameerika oo dagaal ka dhalisay Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Muxuuse ku saabsan yahay heshiiska qarsoodiga ah? Maxayse kaga beddelatay dalka Shiinaha heshiiskan ee la gashay Xuutiyiinta Yemen? U diyaar garooba. Dalka Shiinaha ayaa diiday codsiga ee Maraykanka ee ahaa inay joojiso taageerada sawirada ee dayax-gacmeedyada ee loo adeegsado weerarada gantaalada ee Xuutiyiinta oo ay u isticmaalaan beegsiga ee maraakiibta ee caalamiga ah ee adeegsanaya Badda Cas. Afhayeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Tammy Bruce, ayaa u sheegay saxafiyiinta in satellite-yada dalka Shiinaha si toos ay u taageeraan weerarada ee Xuutiyiinta Yemen oo ka dhalan danaha ee Maraykanka. Arrintan ayaa timi kadib markii Maraykanku ula yaabay maraakiibta ee ganacsiga ee dalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka oo dhex mushaaxaya dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay ka fogaadeen inay beegsadaan maraakiibta ee xidhiidhka la leh labada dali, taasoo uga yaabaysay maamulka ee Trump. Iyadoo laga jawaabayay xiisadda ee sii xumaanaysa ee Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha iyo taageerada ee Maraykanku ay siinayso Taiwan. Taageerada shirkadaha dayax-gacmeedyada ayaa sii socday, inkastoo codsiyo badan loo diray Beijing si ay u joojiso taageerada qarsoodiga ah ee sirdoonka Maraykanka si toosa ay ugu xidheen inay ka caawiso sii wadida weerarada militariga ee Xuutiyiinta Yemen ee ay ku beegsanayaan maraakiibta ee dhinaca badda oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Ficiladooda iyo taageerada Beijing ee shirkadaheeda ayaa weli tusaale u ah oo ka mid ah sheegashooyinka madhan ee dalka Shiina ay ku diiday inaysan taageerin Xuutiyiinta. Xaqiiqada intan ay sii waddo dalka Shiinaha oo ay samaynayso waxaan la aqbali karin, ay raacisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaanu ku boorinaynaa howlgalayaasheenna inay ku xukumaan xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha iyo shirkadaha ee Shiinaha falalkooda, maaha ereyadooda madhan. Isagoo ku sugan magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay in uusan aqoon u lahayn taageerada shirkadaha Shiinaha ay siiyaan Xuutiyiinta Yemen, balse wuxuu beeniyey in dalka Shiinuhu uu wiiqayo nabadda ee gobolka. Tadhii markii xaaladda ee Badda Casi ee kor u kacday, dalka Shiinuhu wuxuu door wanaagsan ka ciyaaray sidii loo qaboojin lahaa xiisaddani, siduu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waxaana sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu uu soo jeediyey in dalka Shiinaha uu horumarinayo nabadda, halka Maraykanku uu sii kordhinayo xiisadaha dagaalka, cunuqabataynada iyo cadaadisyada. Dalka Shiinuhu wuxuu ku boorinaya waddamada ay khusayso inay sameeyaan wax horseedaya nabad iyo xisilooni gobolka, balse ma aha inay furaan colaad kale. Balse mar kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday sheegashada ee Shiinaha in ay u dhaqmayso sidii nabad sameeye caalami ah, waxayna xustay Maraykanku inay taageerto Shiinaha dagaalka Ruushka ee Ukraine, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale bixinta xogta lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta badda ee Xuutiyiinta Yemen. Dalka Shiinuhu wuxuu si joogta isugu dayaya inuu isu muujiyo sida nabad sameeye caalami ah, ay tiri Bruce. Si kasta ha noqotee, waxaa cad in Beijing iyo shirkadaha Shiinaha fadhigoodu yahay inay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo muhiima oo ay siiyaan Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo sidoo kale wakiiladeeda. Xisbiga ee shuuciga dalka Shiinuhu wuxuu sii wadaa inuu awood u yeesho maamuladani, haddii ay ahaan lahayd bixinta alaabta ee laba jeer la isticmaalo ee uu Ruushku u baahan yahay si uu u sii wado dagaalka ee Ukraine, horumarinta gantaalada balaastikada ee Kuuriyada Waqooyi, taageerada gantaalada ee Iiraan iyo sidoo kale taageerada Xuutiyiinta Yemen. Bruce ayay sidoo kale sheegtay in dib u soo celinta xorriyadda socdaalka ee Badda Cas ay tahay mudnaanta madaxweynaha Maraykanka Trump, iyadoo sidoo kale ay uga degtay dalka Shiinaha inuu joojiyo taageerada ee Xuutiyiinta Yemen. Beijing waa in mudnaanteeda ay si dhab u qaadato marka la tixgelinayo taageero kasta oo mustaqbalka ah. Satellite-yada Maraykanku uma dulqaadan doono cid kasta oo taageero siisa ururada argagixisada ee shisheeyaha sida Xuutiyiinta Yemen, ee raacisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
40 كيلو متر، ووزن الرأس المتفجر 105 كيلو جرام.
John Miller oo hore u ahaa taliyaha guutada shanaad ee ciidanka badda Maraykanka oo howlgaba wuxuu sheegay taageerada ee Shiinuhu uu siinayo weerarada Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas waxay muujinayaan dadaalka caalamiga ee dalka Shiinaha.
Si uu u abuuro nidaam cusub oo caalami ah, waana amar u oggolaanaya ganacsiga ee dalka Shiinaha in si xora u socdaalo, halka lagu wiiqayo socdaalka ganacsiga caalamiga ee dalka Maraykanka oo Shiinuhu ay taageerayso dhinacyada ka soo horjeeda, sida kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe. Maraykanka iyo dunida xorta waa inay si adag uga shaqeeyaan sida ay u diidi lahaayeen aragtida xun ee Shiinaha ee adduunka iyo in la hubiyo in si badbaado leh oo xor ay u galaan marinada istaraatiijiga ah dhammaan qurumaha. Balse Trump iyo maamulkiisu, si kasta ha noqotee, waxay u muuqdaan in dhalacayntoodu ay la xidhiidho dalka Shiinaha iyadoo socdo dagaalka ganacsiga ee canshuuraha. Madaxweynaha Maraykanka iyo Khamiistii wuxuu saxaafadda u sheegay in uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, islamarkaasna Beijing uu kala hadlay arrimaha ee ganacsiga. Pentagonka Maraykanka iyo toddobaadkii lasoo dhaafay sare u qaaday weerarada ka dhanka dalka Yemen, iyadoo sheegay inuu isku dayayo inuu hakiyo weerarada gadoominta ee badda ay soo rogeen Xuutiyiinta Yemen ee ka dhan Israa'el, iyadoo Badda Casi ay tahay marinka ugu weyn ee laga soo raro shiidaalka ee Shiinaha. Shirkadaha caalamiga ee xamuulka qaada weeraradan waxay ku qasbeen qaar badan inay maraan maraakiibtu marino fog si ay uga fogaadaan weerarada ee Xuutiyiinta Yemen, iyagoo qaadanaya wakhti iyo qarashaad dheeri ah, iyadoo laga cabsi qabo saamaynta ka dhalanaysa weerarada ee Xuutiyiinta ganacsiga caalamiga ah, siday sheegeen hay-adaha sirdoonka ee difaaca.
وصاروخ تنكيل وصاروخ مطيع، وستتمر الآن واحدا تلو الآخر.
Dhinaca kale, Maraykan iyo markii hore ka dalbaday Shiinaha inuu caawiyo abaabulka ee isbahaysi caalami ah oo militari si loo ilaaliyo maraakiibta loogana hortago weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shiinaha si kastoo noqotay wuu diiday. Taas ladigeedana dalka Shiinaha wuxuu u dhaqaaqay in heshiis uu la galo Xuutiyiinta si ay uga fogaadaan inay weeraraan maraakiibta ee Shiinaha, siday sheegeen saraakiil Maraykana, kadib markii markab laga leeyahay dalka Shiinaha ay duqeeyeen Xuutiyiinta Yemen sannadkii hore. Intaasu kuma eka ee bixinta xogta dayax-gacmeedyada ee Shiinuhu uu siinayo Xuutiyiinta Yemen si loogu adeegsado in lagu aqoonsado maraakiibta ee Shiinaha ee gantaalada Xuutiyiinta ayaa u muuqda inay tahay heshiiska Beijing iyo Xuutiyiinta ee uga fogaanayaan inay weeraraan maraakiibta ee Shiinaha. Cadhadani sidoo kale waxay keentay in Maraykanku si toosi u burburiyo dekadda ugu weyn ee shidaalka ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ee ku taalla magaalada Xudayda. Geesooda, Xuutiyiinta Yemen iyo ku hanjabay in ay saddex jibaari doonaan weeraradooda ee militariga si ay uga argoostaan weerarada militariga Maraykanku ku qaaday dalka Yemen oo 24kii saaca lasoo dhaafay lagu dilay dad ku dhow 80 ruux, halka tiro ka badan 150 kale ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee maamusha Xuutiyiinta ayaa sheegay in dhimashadu ay gaadhay 74 qof oo ku dhintay duqiimaha militariga Maraykanku ku qaaday dekadda saliidda ee Raas Ciisa ee ku taala galbeedka Yemen, taasoo noqonaysa maalintai ugu dhimashada badnayd tan iyo markii Maraykanku uu bilaabay ololiisa militariga ee cirka ee ka dhan Xuutiyiinta. Taliska dhexe Maraykanka ayaa sheegay Khamiistii in duqiimahan ay ku qaadeen dekadda Raas Ciisa ee ku taala gobolka Xudayda, iyadoo looga dan lahaa in lagu soo afjaro dakhliga dhaqaalaha ee Xuutiyiinta Yemen. Ujeeddada weeraradan waxay ahayd in la dhimo isha dhaqaale ee awoodda Xuutiyiinta Yemen, kadib Maraykanka oo ku guuldaraystay inuu ka hortago weerarada ee Xuutiyiinta. Dadka dhintay ayaa isugu jiray shaqaalaha dekedani iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in sidoo kale 171 kale ay ku dhaawacmeen. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan oo ballaadhin doonaan howlgalladooda ee militariga ee ka dhana Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo markana la quusin doono markab kasta oo xidhiir la leh dhinacyadani. Sidoo kale, Yemen kama laaban doonto taageeradooda militariga ay siinayaan Falastiiniyiinta ilaa ay joogsanayaan gardarrada ee Israa'iil ee Gaza. Sidoo kalena Maraykanku uu joojinayo taageeradiisi ee uu siinayo Israa'iil iyo weerarada gardarrada ee ku haya dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay sii wadaan in cashar ay u dhigaan diyaarada ee Maraykanku uu ku faano ee duqeymaha. Waxay ku dhawaaqeen Xuutiyiintu in ay soo rideen diyaarada Maraykanka MQ-9 Reaper Jimcihii, taasoo noqonaysa tii lixaad ee ay soo ridaan tan iyo 3dii Maarso. Warbaahinta Maraykanka CNN ayaa ka soo xigatay saraakiisha Maraykanka jiritaanka soo rididda diyaaraddani MQ-9 Reaper oo xabadda ay ku kacayso $30 milyan.